In la qariyo dadkii faraha badnaa ee siyaasiyiin lahaa ee qaarkood siyaasadda dibadda laga dhigay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dhurwaaga la tegidda bartay ka rididda waa ku cayb. Haddii marka wax un la iska farsamaysan jiray, waagi iyo waagan isku mid maaha. Qaar ka mid a ciidamadii kusoo dhaawacmay ee ku jajabay ee soo halgamay dibadda la dhigay, in badan oo ka mid ah laga tarxiiray deegaanka. Laakiin hadduu yidhaahdo waxaan aniga ahayn keligay unbaa, waayadan waxaa la yidhahdaa danaha kuumadaan matelayaabo yaan difaacayaa un aniga un keligii kuumadu noqday. Marka anu unbaa ah Jubbaland markii laga hadlayana aniga unbaa Jubbaland ah. Ani haddii la waayo Jubbaland way dumaysaa, waa kala tegaysaa. Marka intuba waxaan aaminsanahay sax ma ah. Wax qofka dadku waa fara badan yihiin, in badanoo waxaa jirta ka fikir wanaagsan, ka khibrad badan, ka aqoon badan, laga yaabo in ay wax hor u wadi lahaayeen. Annagoo haddana qirayna wixii isaga uu soo qabtay iyo halka uu wax keenay, hadda waxaa la joogaa xilligii horey loo socon lahaa. Runtii sharaf bay ii tahay, aad ayaanan ugu faraxsanahay maanta in aan ku soo noqdo magaalada Kismaayo. Waxaan kale oo sharaf ii ah aan u mahadnaqayaa dadka faraha badan ee reer Kismaayo ee reer Jubbaland ee igu soo dhaweeyey eraboorka ilaa aanu ka nimaadno halkan. In badan oo ka mid ah cuqaasha, nabadoonnada, waxgaradka magaalada, siyaasiyiinta, dumarka, dhallinyarada. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago inaan runtii maqsuud ka ahay soo dhoweyntiina, wanaagga iyo kalgacaylka aad na tusiseen, sida aad maqsuud uga tihiin hawsha iyo barnaamijka aanu wadno. Waxaan rabaa in hawshaasi aan runtii aad ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago. Intaa markii laga tago, waan dareemayaa dadka in badan oo ka mid ah ilaa subaxii qoraxday joogeen. Haddana waxaan joognaa waqti duhur maaragtay ayaanu joognaa. Waxaan rabaa marka inaan soo koobo waxyaabaha aan oranayo, kelmado yar aan kusoo koobo. Dib baan isugu soo noqon doonaa, shirar badan oo waaweyn baan ku qaban doonaa magaalada. Dadku si gooni gooni iyo kooxa kooxaanu isku arki doonaa, aan u sheekaysan doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Hadafka aan Jubbaland ka leenahay ayaanu la wadaagi doonaa. Hase ahaatee ee hadda inaan halkaan idinku sii hayo intiinan iyo inta dibadda joogtaba ma doonayo. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo anigu waxa aan ku istaagay waa hadaf weeyaan. Hadafka aan ku istaagay ma aha damac oo keliya. Damacu qorshahayga maaha inaan wax damco, qorshahayga waxaa weeye inaan Jubbaland hogaamiyo wey. Jubbaland waxaan rabaa inaan xuso muddadii ay dhisnayd wax badan baa u qabsoomay. Dad badan oo reer Jubbaland ah ayaana ku ammaanan qaybta ay ka qaateen horumarka iyo waxqabadka wixii horumaray ee Jubbaland ka dhacay, oo ay ugu horeeyaan dhallinyarada ciidamada naftooda u huray, ku shahiiday, in badan oo ka mid ahna ay dhaawac yihiin oo ay jajabeen oo ay lixaadkooda u beeleen, in kuwaasi ka mid ahna ilaa hadda ay ku jiraan difaacyada. Dhowr casho ugu dambeysay tiro fara badan oo ciidamada kuweena Jubbaland iyo federaalka ah oo iskaashanayo in badan oo ka mid ah ayaa ku leeday dagaaladii halkaa ka dhacay. Marar badan oo dagaaladaa dhaceenna guulooyin ayay kasoo hoyeeyaan. Laakiin waxaan rabaa in aan idhaahdo guusha Jubbaland, wax allaale wixii guuloo la gaaray, wax uu shaksi keligii kumana sheegan kara ma aha. Anigoo qirayo in adeerkay Maxamed Axmed Maxamed Islaam uu hoggaanka Jubbaland ahaa muddada aanu soo marnay oo door uu ku leeyahay wixii qabsoomay, haddana ma aha wax isaga keligii loo nisbayn karo.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024.
Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP-da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.